Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteena ku xiran You Family, waxaan idin leenahay fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe, like, share iyo comment. Haddii aad hore noola joogtana aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Horta maalmahani aad ayaan kaga mashquulay, mashquulna waa iska jiraa, xoogaa cajis cajisna waa iska jiraa. Ilaahay hana caafiyo intii xanuunsan, Ilaaha caafiyo intii caafimaad qabtan waxaan leenahay Ilaahay ha u siyaadiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Okay, caawa barnaamij cusub, barnaamij cusubna ma ahan, balse waxyaabo aadan weli iga barnin ayaa inoo wadaa. Waxaa ka mid ah caawa waxaa inoo wada muuqaal ah in aan idin sheekeeyo. Horta weligay inaan soo fariisto ma idin sheekeynin, qisooyin ma idinla wadaagin, balse caawa waxaan rabaa, caawa haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, ani habeen ay ii tahay, haddii ay maalin ku tahayna maalin wanaagsan, waxay ku tahay wanaagsan. Marka markaan caawa ku leeyahay aniga ii tahay, laakiin adiga hadday maalin ku tahay maalin wanaagsan. Okay, marka maanta muuqaal ayaa inoo wadaa oo sheeko ah, waa idinla sheekaysan doonaa oo idin sheekeyn doonaa sheekooyin weliba cajiib ah ku saabsan nolosha bini'aadanka, hadday ahaato jacayl, hadday ahaato naxariis, sheekooyin kale oo kala duwan iyo sheekooyin cibro qaadasho ah, sheekooyin experience ah. Macnaha waxay ka sheekeynayaan waxyaaba laga cashir barto. Mowduuc ugu hore aan ka hadli doonaya wuxuu ku saabsanaan doonaa quruxda iyo foolxumada. Okay, horta saan u naqaana qurux, waxaan u naqaanaa qofka qurxoon in uu yahay qof soo jiidasho leh, wanaagsan oo wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Qofka foolxun waxaan dhihi karnaa waa qof Ilaahay siduu jecel yahay uu u samaystay qofkaasi, laakiin xoogaa ay ka maqan yihiin oo la dhamaystirnayn. Balse sheekadan aan ka sheekeyn doono ayaa waxay noo kala saari doontaa shayga qurxoon iyo shayga foolxun, mise shayga dhammaystiran iyo shayga aan dhammaystirnayn, keebaa wanaagsan. Siyaabo kale ayaan u qisayn doonaa mise siyaabooyin kala duwan ayaan u samayn doonaa. Sheekada aan gudagalo. Beri ayaa waxaa jirtay nin boqor ah. Boqorkaasi wuxuu samayn jiray, wuxuu lahaa naag mise okay, khadiimad, gabar oo u khadiimta oo u shaqeyso, shaqaala mise adii maid oo biyaha soo arorto mise biyahay soo dhaamisaa, oo biyaha waxay kasoo dhaamisaa meel yar oo banaanka guriga ka fog. Kadib waxay sameysaa, waxay kusoo dhaamisaa sida u taqaanin kuud. Ani ahaan waxaan u naqaanaa kuud, macnaa weel waxaa waaye weel laga sameeyey dhoobo mise carro. Kadib biyaha ayay kusoo qaadaa, laba xaba ayay haysaa oo midna dhanka midigta kore kusoo qaadaa, midna dhanka kale kusoo qaadaa. Marka si ay biyaha u keento guriga, labadaasi caag mise okay, caag maahan, waa labo dheri. Anaga dheri aan u naqaanaa. Okay, dheri aan isticmaali doonaa. Okay, labada dheri ayaa waxay kusoo qaadaa labada garab si ay u keentay guriga biyo, waayo guriga boqoraa degan, waxa waaye waa laga shaqeeyaa. Marka qoftan waxay xil saaran tahay dhanka biyaha iyo soo dhaaminta biyaha iyo keeninta biyaha guriga. Marka labada dheri ee isticmaasho mise labada kuud ee ay isticmaasho, mid ayaa duleela, midna waa dhammaystiran yahay oo qurxan yahay, nadiif waaye, wax dhibaato ah ma qabo. Midka marka labada way soo buuxisaa. Markii ay guriga keento labada dheri, mid baa eber ah oo haaf ah, midna wuu buuxaa. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaa hadlay dherigii dhammaadka ahaa oo eberka ahaa. Wuxuu yidhi: "Ani maalin walbo biyahan haafka aan keenaa waan ku khasaariyaa. Saaxiibey, iska kay cafi, qof xun miihi, wax fiican miihi, qof xun ayaan nahay. Macnaa wax faa'iidaha iguma lihid, oo waxaa waayo biyihii aad soo dhaamisid oo aad waqti kusoo daalisid oo aad kusoo tiiri tacabeshid oo intaas oo wadda a usoo martid, intaas oo buura a usoo fushid, markii aad keentid midna waa haaf, midna waa buuxaa. Marka aniga waxaa waaye ceeb, macnaha waan ceebaysanahay, khalad ayaan kaa galay ee iga raali noqon." Kadib gabadhii oo si macnaha wanaagsan u hadashay ayaa waxay tiri: "Maya, wax qalad amaadan gelin, wax dhibaato amaadan keenin, balse faa'iido ayaad keentay. Marka markii dambe oo aan biyaha soo dhaamin doono oo aan biyaha raadin doono, waxaad samaysaa dhinaca adiga aad jirto mar walbo fiiri, waayo isaga dhanka bidixduu jiraa, midka kale oo fiican dhanka midigtuu jiraa." Marka maalinta dambe biyo dhaamis ayay soo gashay, waqtigii biyaha la dhaaminaya ayaa soo gaaray. Waxay soo aaday dhankii biyaha. Xariifkan oo dheriga ah muusan eegin markaas, waayo wuxuu sugayay xilliga markii ay soo laabanayso ayuu sugayay. Marka waxaa dhacday in uu sugo xilligii ay soo laabteen. Markii ay soo laabteen oo biyo uu soo dhaamiyey ayaa wuxuu isku qasbay misena uu juhdi geliyey si uu u fiirsado meesha uu biyaha ku daadinayay. Kadib wuxuu arkay Ubaxyo qurux badan oo dhinacii ka baxaya, dhinacu asaga biyaha ku daadinaya. Kaali arag, indhaha u macaan, carafta waddada dhan ee ka dhigan qurux. Wuxuu eegay dhinaci kale ee midigta ahayd, wuxuu arkay dhinaci kale oo qalalan. Micnaheedu ay tahay asaga biyaha uu daadinayay ma ahayn wax khasaare ah, balse waxay faa'iido u ahayn waddada. Geeda ayuu waraabinayay, qurux ayuu soo saaray, magaalada ayuu dhisay, waa arkaysaa si qurux badan ayuu u hagaajiyey. Balse kii kale oo dhammaystirnaa waxaad arkay inuu wax shaqa uusan qaban. Kadib guriga ayaa la iskugu imaaday, heer waxaa la gaaray ay isku mahad celiyaan. Waxay tiri, foolxumadaada mise duleelka aad qabtid oo ciladaas ah ayaa waxaan ka faa'iiday in aan magaalada ka qurxiyo qayb ka mid ah. Balse ha isdhihin oo ha isliidin, ha dhihin waan duleelaa oo biyaha waan daadiyaa, wax faa'iidaa ma lihi. Taasina waxay la macno tahay qofka hadduu foolxun yahay mise uu dhammaystirneen, ma ahan qofkani inuusan wax qaban karin. Waxaa laga yaabaa isagoo qofka dhammaystirneen in uu ka fiican yahay qofka dhammaystiran. Liiditaankana waa shay aad iyo aad u xun. Haddii aad aragtid qof dhammaystirneen, ogow qofkaasi waxaa laga yaabaa in uu ka fiican yahay 90% adiga, meelo qaar uu kaga fiican yahay, Ilaaha og. Waayo waxaa laga yaabaa qof aan dhammaystirneen oo lugaha ka go'an mise ay gacmo aan lahayn, balse shaqada uu qabanaya mise shayga uu keenaya iyo macnaha faa'iidada uu keenaya aan ahayn faa'iido aan la aamini karin, mise shayga uu sameynaya ah shay aan la aamini karin. Waxaad arkaysaa qof curyaan ah mise qof indhool ah wax qoraya aad iyo aad u far qurxoon, anaga laakiin aan far qofkii indhaha qabay oo waqti ku soo daaray uusan qabin. Waxaad arkaysaa qof indhala laakiin waddooyinka si u yaqaan la yaabaya, qofka qaar, dadka qaarna ay ku dhumaan waddooyinka. Waxaad arkaysaa qof indhala laakiin qur'aanka soo akhrinaya aad yaabaysid. Marka qofka hadduusan dhammaystirnayn lama yeeso, waqtigiisa ayaa la siiyaa. Waxaa waaye qofkaasi ma ahan qof aan macnaha wax qaban karin. Okay, sheekada labaad aan gudgalayaa. Sheekada labaad waa jacayl. Okay, waxaan jeclaan lahaa inaan kala qaybiyo, laakiin asxaabteedaad tihiin, ma rabo inaan kala jaro. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta, horta intaan tan kala gudgalin, fadlan subscribe, like, share iyo comment, asxaabtada la wadaag sheekooyinkan quruxda badan. Okay, aan gudagalna qaybta labaad. Waxaa dhacday gabar ayaa waxay isjeclaan wiil aday muddo sanado ah. Wiilka laakiin wuxuu ahaa faqiir, wiil adi wax aanan haysanin, balse jacaylka gabadha iyo wiilka ay isu qabaan ayaa wuxuu ahaa shay aad iyo aad loola cajiibay, ay shacabka oo dhan xaafadaasi ay ogaadaan. Balse hooyada gabadha dhashay ayaa waxay tiri, ninkani ma shaqaysto, lacag ma haysto, marka gabar yahay ma iska dhaaftid? Balse gabadhi ayaa ku adkaystay, waxay tiri, hooyo, fursad sii, waa nin wanaagsan, wuu shaqaysan doonaa, balse iisu. Marka ninkan shaqo weyn muusan haynin, wuxuu ahaa ciidamada difaaca dalka, militariga saa u taqaanid. Waxaa dhacday marka in loo diro xuduudda. Waa taqaanin ciidamada militariga badanaa wadamada qaar markuu dagaala ka jiro xuduudaa loo diraa. Marka wiilkani waxaa la yidhi 2 sano oo xuduuda lagu diraya, dagaal ayaa jiro, dagaalkaasi ayaad u socotaa, ee diyaar garow. Kadib guriga ayuu imid gabadhii, wuxuu yidhi, waan baxaya, 2 sano maqnaanaya, waxaan ku rajaynayaa in aad caafimaad qabi doonto, waan soo laabanaya 2 sano kadib, Ilahay isku keenay adiga. Si macsalaamo oo qurux badan ah ayaa lagu kala tagay, weliba uu faraanti la isu geliyey, jacayl qurux badan ayaa ka dhacay meesha. Wiilkii wuu safray. Adiga muddo laga joogo hal isbuuc mise 2 isbuuc kadib, gabadhii oo magaalada maraysa ayaa shil gashay, waxayna waysay qaybta ugu qurux badna jirkeeda oo wejiga. Waayo wejiga wax ka qurux badan malahan, jirka kale wuxuu yahay malaha, laakiin wejiga hadduu weji qurxoon ahay, dadka badanaa wejiga ay qiimeeyaan. Balse gabadha waxaa ka halaabay suuradda quruxda badneed ee wejigeeda saarnaa. Xogaa nabara ayaa gaaray wejiga, maqaarkii ayaa ka gubtay, maqaarkii ayaa ka go'ay, marka way busbusmatay xoogaa. Marka gabadhii waa isnacday wejiga, markay muraayad ku fiiriso wax isdhibsatay, waxay tiri, maya, ma ihiyaan qofkani. Way shakisay, way yaabtay, stress ayaa galay. Kadib waxay go'aansatay in wiilka ay ayadoon ku dhihin maku rabi, ay si maskaxisan ay wiilkan su'aal ay wax ugu samayso, oo ah fariimuu soo qoraa, warqado ayuu soo diraa, waayo waxaa waaye telefon fiican ma jirin. Warqada ayuu soo qorayaa, warqadaha waa la soo qaadayaa mise waa loo keenayaa gabadha, ninka bostoolaha keenaya, laakiin cid qaadaysa oo akhrinaysa oo u jawaabaysa ma jirto. Gabadhii waxay go'aan ku gaartay, ayadoona hooyo la hadlin, in ay qol isku xirto, aysan macnaha bannaan u soo bixin, qofna aysan la wadaagin wax dhibaatada haysata, aysan la wadaagin in ay wiilkani ka tagi rabto ay go'aansatay. Waxaa dhacday marka wiilkii si farsamaysan hooyada gabadha dhashay ayaa waxay ugu qaadi jirtay sawirro iyo gabadha sheekada ay la wada jirtay. Waa gabadha telefoon ma qabanayso, fariimo ma soo jawaabayso, warqadii loo soo diray jawaab kama hayo. Marka waxaa dhacday markii ay sabartay ayaa Labadii sano maalintii ay dhammaatay, gabadhii oo qolka ku jirto oo murugaysan waxaa soo gashay hooyadii oo ordaysa oo faraxsan. Waxay tiri, "Hebelaay, gabadhaydii, hooyo, waxaa yimid wiilkii ku guursan lahaa." Kadib gabadhii waa naxday, waxay tiri, "Hooyo, waan ku baryayaa, ha igu soo xareen, waan ku baryayaa, ha soo xareen, waayo wiilkaasi foolxumadeeda hadduu arko wuu inacayaa, ma ii rabo, waayo qof foolxumaan ahay, marka yuusan soo gelin." Ayadoo sidii doodaysa wiilkii ayaa soo galay. Markaasaa waxay tiri, wuxuu dhahay, okay, adi halkaas markay sheekada maraysay waxaa dhacday in gabadhii ay dhahdo, "Ma ku rabi, waayo aniga qof foolxumaan ahay, kuma rabi oo ku baryaa." Asagana wuxuu yidhi, "Dhib ma lahan, anigaan guursan rabaa." Marka laba shay ayaa meesha ka dhacday. Gabadha marna way qalajabajabtay, waxay isleedahay ninkan ma ku jecelo, qof kale ayuu kula waday. Marna waxay farxday, waxay ku tiri, "Ninkan fool xun oo ma anin ah, sorry, anigoo fool xun hadduuba i dhahay qof kalan guursanaya, alxamdulilah, hadduuba qof kale helay, waayo qofkan qof wanaagsan waayo." Ayadoo labada dhinac laba shaki uu ku jiro qalbigeeda ayaa waxaa dhacday inuu faraanti la soo baxa, yidhaahdo, "Waan ku jeclahay, waana ku guursanayaa." Kadib waxaa dhacday qiso ah in ay gabadhii ay dhahdo, "Maya, khalad waaye, aan qof fool xun ayaan ahay, qof kuu qalmi ma ihi, waan ku baryayaa, na kala fasaxay." Wuxuu yidhi, "Maya, sheekadada waan la socday, sawiraantaada hooyaa ay soo diri jirtay, wax dhibaato ah ma jirto, weli sidii aad u qurux badan tahay. Qofka qalbigiisa qurxon ma ahan, wejigiisa ma qurxona. Adiga wejigaada quruxdiisa iska dhaaf, laakiin qalbi wanaagsan oo qurux badan ayaad leedahay. Marka walaale, waan ku baryayaa, aan isguursano." Kadib gabadhii sidii ay ku aqbashay, waayo waxaa la tusay jaceylka wuxuu yahay. Jaceylka runtana waxaa waaye layskuma jeclaado qurux wejiga saaran, ee waxaa lagu jeclaadaa qalbi wanaagsan, qalbi saafi, qalbi nadiif ah. Jaceylka runtana ma dhamaado weligiis, wuu taagnaanaya. Okay guys, intaas waxaa ku eg labada sheeko oo aan jeclaaday in la wadaago, midna ku saabsaneed quruxda iyo maya, mid ku saabsaneed jaceylka iyo mid ku saabsaneed foolxumada iyo quruxda, sida macnaha shay dhammaystiran iyo shay aan dhammaystirnayn. Okay guys, sheekooyinkan oo badan, wallaahi oo aad u badan oo aan la xisaabi karin ayaan soo wadaa, balse idinkii ayaa jiifo. Maxaan idin dhahaa marka? Subscribe nooma saaraysaan, like, share iyo comment waa daawanaysaan bes. Waxaan arkayay 70% in ay daawadaan ay subscribe saareen, 30% ay subscribe saareen. Guys, saan aqali maahan, saan nama anfacdo. Please, waa idin baryayaa, subscribe-ka dhac ku sii, wax weyn ma ahan. Gambaleelka furto, like, share, comment, wax weyn ma ahan. Marka guys, sheekooyinkan qosol badan, kuwo qosol badan ayaa soo socda, kuwo farxad badan, kuwo murugo leh oo weliba aad la qiiran doontid, kuwo macnaha jaceyl ah oo wanaagsan oo aad wax ka baran doontaan ayaan soo wadaa. Marka guys, ha noqonin macnaha kuudii quruxda badneed, dherigii quruxda badnaa ee faa'iidada aan lahayn, ee noqdo dherigii duleeliya faa'iidada lahaa. Marka guys, waxaan idin leeyahay subscribe, like, share iyo comment. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.